Qof kasto qayb ku qaadaday safarsho, kooyowsho, joogitaansho, imtixaanaadyo ilaa iyo ku gebagabooyan, qof walba qayb ku qaadaday wayba lahaa. Walaalayaal, eedan mahadsantin, sharafi karaama leedihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, wayba geeka eedan idanka faraxsana ini aana goobjoog ku haada walaaladay, saaxiibaday, qaraabaday aan eedan jeela oo muddo ka hemiyaan in imtixaanka form 4 iyo ka qaadaan, waana ka gebagabeeyaan juhdiga iyo waxbarashadii dheereeyo waxa ka jareen. Alxamdulilah, taas Ilaahan ka mahadnage. Mahadna ka bacda, wayba ka faraxsanaa ini aan geeka goobjoog mar lamaad ku sii haada, aan oo ka nagow mar lamaad, mar saddexaadba. Farxadday laan laha koobo korna. Dhallinyaradan garabkay surun waa walaaladay, waa saaxiibaday, waa qaraabaday. Eedan ka faraxsan ini geeka hamigii oo la hayan geekan rumowa. Saa daraaddeed wayba unku rajeeyay hamigii oo la hayan, juhdigiyo biyan, waqtigii biyo aan oo ka kalsoono effort iyo dadaaladii dheer iyo sameeyeen ini guul iyo natiijo ka faraxan iniyo ka deeri doonaan, insha Allahu tacaala. Saa daraaddeed wayba sanaa walaalayaal, eedaas ka faraxsana, eedaas ka xambale, eeda natiijo fadan siin ka rajeeya, insha Allah. Bacdeena wayba faday, insha Allahu tacaala, inanan mahadnaga qof kasto qayb ku qaadaday safarsho, kooyowsho, joogitaansho, imtixaanaadyo ilaa iyo ku gebagabooyan, qof walba qayb ku qaadaday wayba lahaa. Walaalayaal, eedan mahadsantin, sharafi karaama leedihiin. Qof walbo reer Baydhaba kaalin ku qaadi ama reer Berdaala intaba eedeedaas ka mahadnaga, insha Allahu tacaala. Guuli gobonimo siin rajeeye, guulo siin rajeeye, kaalin wanga siin rajeeye in degmadii nkoreyta ka guulayso imtixaanka form 4-ka ee Koonfur Galbeed guud ahaantii siin rajeeye, insha Allahu tacaala. Eedan mahadsantin, wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Geeko taariikhda ka beeganta 25-ta bili lixaad 2026, wali si toos ah weliba rasmi ah gabagabaabay imtixaanka shahaadiga ay fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ay qaadastay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Gaar ahaan geek wali meelan kala dabaaldegayne ardayda ku koyta degmada Berdaale oo fasalka form 4 ka matalaasi deegaankaas ardayda ku jeedi guud ahaan geek imtixaankan gabagabaabay oo magaalada Baydhabo ku galaayaan. Wali rajeeyay inay guulaysadaan oo natiijo ku wada farxaan dhammaan familsho iyo deegaankiisa iyo dhalinyarada deegaanka ku jeedan dhammaantood ku wada farxiyaan rajeeyaan, insha Allah, inay guulaysadaan. Unoo ee bahda waxbarashada deegaankaas ku jeedan wali rajeeyaan inay guulaysadaan oo imtixaankaas natiijo ku wada farxayaan oo kaalmo hore ku muuqdayaan in Ilaahay guul ku sii rajeeyaan, insha Allah. Tan kale, codsiguna hajadiisaana oo maamulka degmada ilaa iyo inay bahda waxbarashada, qof kasta oo bahda waxbarashada deegaankaas ku jeeda oo qusayta unu sheegaan waliba ahaa in ardaydaas weyti markasta deegaansho ku tabaan deegaan kale kooyaan inay ka siyar meel yaraay oo cadaadiskaas iyo la saarahay ama se tiradii oo hataa hayaraato wali fadaan in deegaankaas weyti imtixaan galan, maadaama ay hobaayaan deegaan kale ku tabaan deegaan kale kooyahayan, caqabadooyin badan la kulmahayan, caqabadooyinkaas la kulmahayan. Marka wali fadaan in ka siyar kuroji oo deegaankiisa imtixaan kale ka insha Allah. Idan mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geek waliba anta hambaliye iyo farxad markaas uun anta kula qiibsadahayne arday muddo 12 sina ee markaas iyo walhabaradaayeen. Saas oo kale geekan iyo anfadheedan imtixaankii kama dambeeskahay ee national exam oo markaas qaadasi Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waliba ardaydaas iyo geeka anfadheedan imtixaankii ka dambeey ooyo markaas iyo ku gudubayeen walbarashada dugsiga sare iyoona markaas ku gudubayeen heer jaamacadeed iyo geeka imtixaanka gebagabaawi. Waliba guud ahaan ardayda anfadheeta imtixaankaas mayle eraay la qiibsadaane farxadda waana yoonku hambalyeeyane dadaalkii iyo juhdigii dheeray ooyo markaas yo hamuujiyeen muddadii walbarashadii oo ka jaran oo 12 sinahayti eedaan ku hambalyeeyana. Gaar ahaan waliba aan hambalyeeyane ardayda guud ahaan reer Koonfur Galbeed aan galeen ee fasalka 12aad ee dugsiga sare. May baan leenaa hambalyo, hambalyo. Waliba aan rajeeyane natiijo farxad leh iyo ka faraxayaan waalidiintiyo iyo mayl eraay guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed iyo ka faraxayaan yaan ku rajeeyana. May baan leenaa natiijo qurux badan.